Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Shacayb Maxamed, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo safar shaqo ku yimi magaalada Berbera, ayaa galabnimadii shalay waxay booqdeen maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee ku yaala magaalada Berbera. Wasiirka waxaa wehelinaya mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, waxayna ugu horan tageen maxjarka Almutaxid ee loo yaqaano iska caabinto, isagoo halkaana warbixinooyin kala duwan kaga dhagaysta dhakhaatiirta iyo isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Saaxil.
Sacuudiga oo kale haddaynu soo qaadano, oo suuqa ugu weyn ee aynu leenahay Somaliland ahaan, waxaanu baadhnaa Rift Valley fever iyo brucellosis baanu baadhnaa. Tallaalo waxaanu siinaa PPR oo PPR iyo sheep and goat pox ayaanu siinaa, labada ayaanu siinaa, iyo pasteurellosis. Saddexaasaanu siinaa tallaal oo macalgeela aanu siino pasteurellosiska. Maxjarkan waa maxjarka ugu weyn ee shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ugu badan ee goob ka shaqeeya ay ka shaqeeyaan, 50 dhakhtar oo aan anigu 51 ku ahay.
Cismaan baa inooga warbixiyey oo ah madaxa dhakhaatiirta ee macjarka aan ku sugannahay Berbera Union. Dhakhaatiirta meeshan ku sugan horta waa dhakhaatiirta wasaaradda. Qaabka ay ku yimaadaana waxa weeya, marka hore wasaaradda laga soo diraa, xafiiska isuduwaha ayuu qofkaas yimaadaa. Annagaa markaasi soo jeegarayno qofka oo CV-giisa iyo shahaadadiisa iyo xirfadiisa inuu yahay qof markaasi ku habboon shaqadii caafimaadinta xoolaha ayaanu soo jeegaraynaa. Kadib markaanu soo xaqiijino, waxaanu soo gudbinaa Doctor Cismaan oo ah madaxii dhakhaatiirta, saasuu ka howlgalaa. Sidoo kale waxaanu ku dabagalnaa, haddaanu nahay anuguna xafiiska wasaaradda, in markaasi qofkii dhakhtarka ahaa ee wasaaradda ka tirsanaa uu anshaxii shaqaalanimo iyo sidoo kale waxa weeyaan shaqadii looga baahnaa uu sideeda u gudanayo. Marka usir waxa weeyaan macjarka, sida Cismaan kuu sheegay, waa macjarka ugu ballaadhan, 50 dhakhtar baa ka shaqeeya. Sidoo kale hablaha ugu badan ee markaasi ka howlgala macjarada waa macjarka ay ka howlgalaan.
Dhinaca kale, waxay wafdigana ay kormeer ku tegeen maxjarka Aljaabiri, isagoo warbixinana ka dhageystay maamulka kala duwan ee maxjarkaasi iyo dhakhaatiirta maxjarkaasi jooga.
Macjarku waa maxjaradii ugu horreeyey magaalada laga aasaasay. Maxjarku iminka halkan wuxuu degay muddo sanad ah, marka uu cusub yahay weli. Dhakhaatiirta ka shaqeeya waa 35 dhakhtar oo saddex qaybood u kala qaybsan: qayb inspection ah, qayb dhiigga soo qaada iyo qayb labka. Marka saddexdaa qaybood way kala qaybsan yihiin. Saddexdaba maanta waanu shaqaynaynayo, qoladii dhiigga iyo qoladii kale way rawaxday, ka qoladii labka inoo joogtaa. Sanadkii u dambeeyey xoolahaanu rarnay tiradoodu waxa weeyaan 950,000 oo dhow dhow, oo isugu jira ari, geel iyo looba. Marka meelaha ay kala tagaanna waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Qatar iyo Cumaan.
Sidaa awgeed waqti dheer buu shaqeeyey. Annagoo aan isticmaali jirin inta badan waxaanu isticmaali jirno xilliga muusinka, xoolo markay bataan waxaanu ku shaqayn jirnay maxjarkii gudaha ee hadda lala wareegay baanu ku shaqayn jirnay markii hore, laakiin halkan waxaanu ku qaban jirnay uun xilliga mawsinkun baanu xoolaha ku kala nasin jirnay. Sidaa awgeed iminkana dee isaguma isugu soo ururto. Maxjarku kamiyad ahaan wuxuu qaadaa 1,800,000 oo neef oo isugu jira geel iyo adh iyo lo. Sanadkanna insha Allah waxaanu ka dhoofinaa xoolo aada u badan, isagaana haysta kamiyadda ugu badan ee ka dhoofaysa halkan ee qaban doonta Sacuudi Carabiya insha Allah ee mawsimka xajka. Intaa waxaa noo raacaa shaqaale aada u badan badan baa ka shaqeeya maxjarka, marka laga taga dhakhaatiirta iyo shaqaalahan dhiigga qaada iyo dhakhaatiirtan specialka kuwa maaragta caafimaadka sida Dr. Waliid oo kale. Iyo marka daydana waa idinku soo dhaweyneynaa insha Allah. Maxjarkuna waa maxjarkii xoolaha lagu furay marka laga yimaado kii gudahee naga xidhmay. Marka shahaadada u sarraysana annagaa haysanay berigii dhoweedna waa kii dee nin baasuna soo dhex galayoo yidhi anigaa shahaadada dalkaba haysta, maxjaradana haysta shahaadadii xoolaha lagu dhoofinayey ee saxda ahaa. Isaguna waa haystay, laakiinse meel kalu daw yar carara, isna waa tii dee Allay naga qabtay. Imanka caawa wax naga baxaya markabkii.
Safarkaygana wuxuu daarnaa inaan maaragtay soo kormeerno oo tallaal ama waxaan jeedaa daweyn la daweynayey xoolaha oo ilaa 500,000 oo neefa oo inoogu jiray mashruucii xukuumadda ay ballan qaaday ahaa 100-ka cishiya u horeysa in la daweeyo xoolo gaadhaya 500,000 oo neef. Marka shaqada waxay ka socotaa gobolladoo dhan. Marka waxaan usoo baxnay waxaa safar shaqo oonu ku maraynay maaragtay gobollada. Tanna waxay ka mid ahayd qayb ka mid inaanu kusoo kormeerno maxsharadu say u shaqeynayaan. Runtii maxsharadu waa waddan waliba wuxuu leeyahay standard oo dee standardadii xoolahi ay ka dhoofayeen saddexda maxshar ee imika halkan ka jira baa ahaa. Waana runtii dee ku bogaadinaynaa shaqada fiican ee qaranka u hayaan, oo maadaamay dee ay sameeyeen maaragtay investmentka intan leeg ama dee dhaqaale intan leeg ay geliyeen. Runtii aniguna waa xukuumad ahaan waa soo bogaadinayna, waa soo dhaweynaynaa. Muhiimaddu waxa weeye inaynu ilaalino standardka iyo maaragtay dee shaqada waxyaalaha maaragtay dee requirementka inoo yaalla amba wax maaragtay inoo yaalla ee ah inay xoolehenu caafimaadkooda ku dhoofo. Oo dhakhaatiir ahaan, maadaama wasaaradda xanaanada xoolaha ka tirsantihiin, maxsharadu ay noqdaan maxsharo ah idinku kantarooshaan oo ilaalisaan waxyaalihii maaragtay aan ku munaasibka ahayn. Dee dhakhtarka halkan joogay ee hadday tahay isuduwaha iyo dee dhakhaatiirta halkan joogta iyuunbaa runtii mas'uuliyaddeeda qaadanaya. Marka maxshar walba waxaan doonayna ku kantaroolno sida caadiga ahaydee maaragtay dee waxaa standardku xoolaha ay ka dhoofaya, si aanay xoolaheennu u noqonin qaar ceebaysan oo mar dib loo soo celiyo insha Allah. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, waana dhammaantiinna runtii aad baan idinku mahadnaqaya shaqada fiican haysaan.
Habeennimadii xalayna waxay wasiirka iyo mas'uuliyiinta degmada Berbera iyo ka gobolka Saaxil iyo wafdigan uu hogaaminayo ay tegeen dekedda magaalada Berbera oo ay ka dhoofayeen xoolo aad u tiro badan oo isugu jira geel iyo lo iyo adhi. Waxayna mas'uuliyiintii kala duwaneed ee halka ka hadleen hadalladoodii ka mid ahaa.
Geela waxaana xoolahan uu markaasi soo caafimaadiyey oo uu soo maray macjarka Aljaabiri. Wasiir, mar labaad farxad bay noo tahay inaad maanta iyo beriba hadduu Alla ka dhigo aad markaasi nagu kormeeraysa annagoo ku jirna shaqadayadii oo markaasi ah wasaaraddu shaqadii ay u xil saarnayd. Aad iyo aad ba u mahadsantay, wasiir.
Sacaad wasiir, haddii aan kaaga warbixiyo shaqada halkan taalla, waa shaqo ballaadhan oo soo ururtay oo halkan ku soo dhammaatay. Caawa waxaa dhoofiya marka la idhaa Barakaat. Markabka wuxuu tegayaa Saudi Arabia, wuxuu qaadayaa ari 9000 iyo geel 1000 ah ayuu qaadayaa, 1030 neef ayuu qaadayaa. Halkan, sacaad wasiir, marka lasoo maro maxjarada, saddexda maxjar oo kwarantiinada xoolaha lagu caafimaadayo oo dadkooda lagu eego, resultkii ay heleen, natiijooyinkii ay heleen ayaan halkan kusii confirmation kusii siinaa oo xoolaha annagoo xafiiskii dhakhtarka dhoofka xoolaha xafiiska ayaan ugu daabacnaa certificatedyadii oo shahaadooyinkii aan ku siinaa ay waddan walba uu lahaa, Baxrayn, Qatar, Saudi Arabia, mid walba kiisa gaarka ayaan ku siinaa. Caqabadaha yaryar ee sacaad wasiir jirana ee geerkaa yar ka mid yahay, waddada dhuuntu ka mid tahay. Sanadkii 2024 heshiis bay ahayd wasiirkii hore ee wasaaradda iyo DP World ay isla galeen in arrintaa la fuliyo. Wasiirku ku mahadsan yahay kormeerka oo lixdii saa ka soo bilaabay ilaa caawa oo imika halkii ugu dambeysay neefku ka baxayay ah uu taagan yahay.
Shidaalka keliya ay Somaliland leedahay, qarankan wuxuu ugu jiraa mudnaanta koowaad buu ugu jiraa. Dekedana DP World maamushana marka Somaliland heshiiskeeda wuxuu ugu jiraa mudnaanta koowaad. Containerkaa way shaqada laga joojiya, hadday noqoto xoolaha iyo containerkaa la joojinaya. Waxaas kaloo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay si cad kugu sheegeen cabashadoodii iyo tabashadoodii. Taasna waa mas'uuliyad guud aynu wada leenahay. DP World way ku khasban tahay inay shaqada wixii ay leedahay daryeelkeeda muujiso, laga baryi maayo. Hadday hore u dhaga adeegtay, waan iska rab taagaynaa, waa kala qabanaynaa insha Allahu.
Halkaasi roo baa la yidhaha laga rarayo waa 10 mitir. 10-kaa mitir baan isku dhammaan noo hadhay meel xoola laga raray. Mar hore waxaa naloo soo diray waktigii 2000 iyo bay ahayd 2023 mise 24, waxaa naloo soo diray wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka maaliyadda, guddida xoolahoo dhan, dhammaan ganacsatada xoolaha waaweyn oo dhan. DP Worldna waa loo yeeray. Xoolihii waxaanu ka rari kari weynay geerkaa. Geerkaasi wax macnalo uma hayo, lagama rari karayo xoolo. Arafo markay tahay dheeggaa yar baan isku haysanaa. Geerkaa yar markay noqotona waxaanu xoolaha ka rarnaa 3 habeen.
3 habeen baa laga raraya. Waxay markaa DP World ballan ku qaaday inay noo bannayso dhowr qabcadood ee yarar xoolaha. Sidaa waxaa la galay markaa xukuumadda Soomaaliya. Gororayay dib lanoogama qaadin, dheegina waa kaasoo sidii bay nooga xidhan yihiin. Arafana waxay nagu haysataa dhankaa yar. Waxaa la wada majeeranaya xoola isugu yimaadeenna waa dekadii Berbera, 10-kaa mitirna waa bannaayay. Berrito maamulka dekedda arag dee waxaan rabnaa in sidii ay nagula ballameen ee markaa hore lala galay raalliga ku noqdeen in ay naga banneeyaan. Dhuubo badan bay xoolo ka soo galaan.
Oo ka bilaabantay maxjarada. Run ahaantii waxaan soo aragnay dhakhaatiir taya leh oo ku filan inay hubiyaan xoolaha dalkan ka dhoofaya inay yihiin kuwa caafimaad qaba, inay yihiin kuwa bad qaba, kuwa lagu kalsoonaan karo in ay ilaaliyaan muxuu ahaa sumcadda dalkeenna ayaan soo aragnay. Waxaan soo marray maxjaradii wasiir. Halkan waxaa laynagu siiyey warbixin. Dadkii xoolaha dhoofinayey waxbay ka cabanayaan. Kolley dee adduunyada lagama waayo carqalad, lagama waayo. Annagu haddaan nahay maamulkii gobolka, maamulkii degmadu nala joogaa, wasiirkana waa wasiirkii xanaanada xoolaha u qaabilsanaa. Waxaan ballan qaadaynaa xukuumad ahaan wax alla wixii howlahaa nagu xidhan annaga inaan fulinno.
Qodobka labaadna runtii waxaanu iyagana aad u garab taagan aanu la shaqaynayna, aanu soo dhaweynayna ganacsatada ka shaqaysa xoolaha oo aanu doonayno inaanu noqono runtii dad isku mid ahoo wada shaqeeya. Wixii caqabada iyo hawlahee jirana si furan inta loo eego, runtii iyagana wixii waajibaad ahee saaran ay ka soo baxaan in runtii wixii caqabadee jirana si miyar qabta hoo wada jira inaynu uga wada gudubno.
Laamay aynu ku soo kormeernay xoolihii la daweynayey inayn maanta halkii ay ka dhoofayeen oo dekedii marsadii Berbera aynu maanta joogno. Runtii aad iyo aad baan horta runtii ugu faraxsanahay. Saa la socotaan, xoolahu waa lafdhabarta Somaliland amba Soomaaliya o dhan. Markaad tidhaahdo neefkaa xoolaha baa ah inoo ah hanti. Marka neefkaa xoolaha ilaalintiisa, nafaqayntiisa, dareelistiisa runtii waa waxay wasaaradda u xil saaran tahay. Waanaynu ka howlgelaynaa wax allaala wixii caqabade ku meersan inaynu maaragtay dee ka hagaajinno. Arrintaa ay soo jeediyeen ganacsatada xoolaha dhoofisa iyo daneeyayaasha kale ee xooluhuba ay ka mid yihiin dariiqa ay xooluhu soo marayaan ee ah dekedda dhexdeeda iyo halkaa ay xooluhu ka dhoofiyeen ee baarsinka, labadaba runtii muhiim bay u tahay. Cabashadaasina mar hore wayna soo gaadhay, annagoo runtii tixgelinaynaa oo sharaf iyo karaamo haynaa kambaniga DP World oo runtii haddee dekeddan quruxda badan leh inoo dhisay. Waxaanu insha Allah aan ugu ballannay berritoole, haddii Ilaha idhaahdo, 9-ka subaxnimo. Waxaan rajaynaya guddoomiyaha gobolka iyo meerkuba inaynu insha Allah nala joogi doonaan. Tii mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinayaa meerka Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo guddoomiyaha oo runtii iyaguna in badan meeshana ka soo shaqeeyey oo annagana nala shaqeynaya ilaa saakana aad baan ugu mahad celinayaa. Howlwadeennada wasaaradda xanaanada xoolahana runtii iyagana aad baan ugu mahad celinaya oo hadhiyo habeen.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.